Galab wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa 29-ka bisha Oktoobar. Idaacadda galabnimo ee Dunida iyo Maantana waxyaabaha aanu ku soo qaadi doonno waxaa ka mid ah magaalada Mombaasa ee dalka Kenya oo lagu maxkamadaynayo nin ku eedaysan inuu gacansaar la lahaa kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta dalka Soomaaliya.
Waa nin khabiir dhinaca software kombyuutarada ah, waxaana lala xiriirinayaa in uu markaasi u ahaa nin gacansaar la leh kooxaha xagjirka ee Soomaaliya ka dagaalama, gaar ahaana kooxda Al-Shabaab.
Saansaan colaadeed oo laga dareemayo deegaano ka tirsan gobolka Qoraxay ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Xaalado cunno yaraanana waxaa laga soo sheegayaa qaybo badan oo ka tirsan waqooyi bari dalka Kenya.
Meelihii biyaha way angegeen, oo aan dhahna sidii warihii biyaha way angegeen, dadka wuu guuray, cooskii wuu dhammaaday, xoolihiina way nuglaadeen.
Waxaa kale oo aad dhegaysan doontaan Maraykanka oo duqayn ku dilay 14 qof oo saarnaa dooni siday daroogo oo la sheegay in ay gooshaysay badda Basifiga. Kenyana waxa ay sheegtay inay fashilisay falal argagixiso ay ku tilmaantay oo ka dhici lahaa gobolka waqooyi bari. Waxaa kale oo aad dhegaysan doontaan dugsiyada dowlad deegaanka Soomaalida oo bilaabay barashada luqadda Carabiga markii ugu horraysay iyo weliba qodobo kale.
Mahadsanid, Nimcaan. Wasaaradda caafimaadka ee Xamaas ay maamusho ee Gaza ayaa sheegtay in duqeymo cirka oo Israa'il ay fulisay fiidnimadii Talaadada ay dileen in ka badan 104 qof oo ay ku jiraan in ka badan 40 carruura. Militariga Israa'il ayaa sheegay in ay dileen tobaneeyo argagixisa, waa sida hadalka ay u dhigeen, gaar ahaana weeraradaasi loo qaaday kadib markii Israa'il ay ku eedaysay Xamaas inay disho askari, taasi oo jebinaysa xabad joojinta oo Maraykanku uu dhexdhexaadinayey. Israa'il ayaa sheegtay in ay hadda kadib iraahda dib u bilaabayso xabad joojinta, iyadoo Madaxweyne Trump uu uga digay in la khatar geliyo heshiiskaasi. Duufaanta Melissa ayaa keentay mawjado xoog leh, daadad iyo dhulgariiro baraf wata, gaar ahaana ka dhaca bariga Kuuba iyo koonfurta jasiiradda. Boqolaal kun oo Kuubaan ah ayaa loo daadgurayay xarumo ku meel gaar ah, waxaana madaxweynaha dalkaasi uu sheegay in la filayo khasaaro badan. Xarunta qaranka duufaanta ee Maraykanka ayaa sheegtay in Melissa ay hadda daciiftay oo noqotay duufaan heer labaada, balse weli waxaa laga cabsi qabaa inay sii ahaato duufaan xooggan markay u sii dhaqaaqdo dhanka Bahamas. Mas-uuliyiinta Jamaica ayaa iyagu weli waxa ay qiimeynayaan khasaaraha kadib markii ay Melissa halkaasi ku dhufatay, taasi oo sababtay koronto la'aan ballaaran iyo daadadda. Dibadbaxyo ayaa ka qarxay magaalooyin badan oo dalka Tanzaniya ah, iyadoo codbixinta doorashada guud ahaan dalkaasi ay weli socoto. Dhowr qof ayaa ku dhaawacmay Daarasalaam, halkaasoo boolisku ay u adeegsanayeen dadka gaaska indhaha ka ilmaysiiya si ay u kala eryaan mudaharadayaasha xiray waddooyinka oo dabna shiday. Dibadbaxayaasha ayaa sheegay in ay muujinayaan caro ay ka qabaan hannaanka doorashada. Madaxweyne Saamiya Suluhu Xasan, oo ah haweeneydii ugu horreysay ee hogaamisay Tanzaniya, ayaa doonaysa muddo xileedkii labaad inay hogaamiso dalkaasi, inkasta oo labadii musharax ee ugu waaweynaa dalkaasi ee mucaaradka laga mamnuucay tartanka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan ayaa amartay laba sarkaal oo sare oo ka tirsan barnaamijka cuntada adduunka ee WFP ee Qaramada Midoobay inay dalka ka baxaan, gaar ahaana uga baxaan muddo 72 saacadood gudahooda. Wasaaraddu waxay sheegtay inay isugu yeertay agaasimaha WFP ee dalkaasi, gaar ahaana ay u yeertay Laurent Bakera, islamarkaana la ogeysiiyey go'aanka lagu musaafurinayo isaga iyo sarkaalka howlgallada Samantha Katraj. Labadaba waxaa loogu dhawaaqay persona non grata. Lama sheegin sababta rasmiga ah ee tallaabadan, hase yeeshee wasaaraddu waxay sheegtay inuu go'aanku uusan saameyn doonin howlgallada WFP ee Suudaan. Ugu dambeyntiina, wasiirka difaaca ee Bakistan ayaa ku hanjabay in uu baabi'in doono dowladda Taaliban ee Afghanistan haddii ay ku guuldaraysato inay joojiso weerarada dhanka xuduudda ah, gaar ahaana aysan qaban kooxaha hubaysan ee dalkaasi Bakistan ciidamadooda weerara. Khawaaja Asiif ayaa sheegay in tijaabada adkaysiga Bakistan ay noqon doonto mid qaali ku ah kuwa isku dayaya weerarada, waxaana uu ku soo qoray hadalkaasi barta X, waxaana uu yimi kadib markii ay fashilmeen wadahadallo labada dhinac ku dhex maray Istanbul oo lagu doonayey in lagu xalliyo khilaafka. Warkii dunida waa naga intaasi. Qaybihii kale ee idaacadda iyo Nimcaan.
Aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa Xuseen Xasan oo inala socodsiinayey war wixii dunida naga soo gaadhay.
Waa hagaag dhegaystayaal, aan ku bilownay sidii wararka caalamkaba aad ku maqlayseen, duufaanta lagu magacaabo Hurricane Melissa oo maalmahan bagaraacaysay waddanka Jamaica ayaa markan waxaa lagu soo warramayaa in sidoo kale ay ku dhufatay dalka la yidhaahdo Cuba. Wararku haddaba waxa ay sheegayaan in qaybo badan oo ka tirsan waddanka Jamaica ay ka maqan tahay korontada, iyada oo sidoo kalena adeega korontadu uu yahay, adeega telefoonadu uu yahay mid aan weli shaqaynayn, sida uu ku soo warramayo wariye BBC da ka tirsan oo la yidhaahdo Nick Davis. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaa istuudiyaha markan igula sugan Liban Cabdi Warsame oo isha ku hayay arrimaha la xidhiidha duufaantaasi. Liban.
Nimcanow, sidaa sheegtay, dalka Jamaica ah ee dhaca badda Karibiyanka ee bartamaha Ameerika ayaa wuxuu ku toosay burbur lala yaabay oo loo maleeyey mid ka mid a filimada laga daawado waxyaabaha horarka ama masiibooyinka la yidhaahdo. Codkii iyo muusigii caadiga ahaa ee la socday nolosha dadkaasi reer Jamaica oo ah kuwo iska tamashleeyey islamarkaasina in badan dhulkooda ku soo dhoweeya dadka dalxiisayaasha ah ayaa waxaa dhacday inuu hal mardamay kadib markii korontadii la waayey. Qiyaastii saddex meelood laba meel jasiiradda ayaa koronto la'aana, halkay qaybo badan oo dhanka galbeedka ay yihiin kuwa biyuhu hareeyeen, guryo badanna ay dabayluhu dumiyeen, kadib markii duufaanta Melissa ay si xoog leh uga gudubtay dalka iyadoo burbur iyo weliba baaba halkaa ka geysatay. Intii ay dabayshu socotay, roob ayaa hareer socday habeenkii oo dhan. Sidaasna waxaa sheegay mas'uuliyiinta oo sheegay in haba yaraatee wax ka badbaaday aysan jirin, biyuhu ay daad qaadsiisiyeen dadkii. Isgaarsiinta ogoon awgeed baaxadda dhabta ah ee masiibada lama ogaan karo. Ra-iisul wasaare Andrew Holness ayaa habeenkii Talaadada ku dhawaaqay in dalka uu ku jiro aagga masiibo ama xaalad deg deg ah, isagoo ka digay saamaynta ba'an iyo burburka weyn ee soo gaaray isbitaaladii, guryaha iyo goobaha kale ee ganacsiga. Inkastoo dhimasho aan weli la xaqiijin, haddana duqa magaalada Montego Bay Richard Vernon ayaa u sheegay BBC da in shaqadiisa ugu horraysa aroortii ay noqonayso inuu hubiyo in qof walba nool yahay iyo in kale. Duufaanta Melissa oo tii ugu xoogga badneed ee taariikhda casriga ku dhufata Jamaica ayaa Talaadadii cagta marisa dalka inta badan, iyadoo ka tagtay roobab sidoo kale mihigaana oo dabeelo xoog la watay. Markii ugu xoogga badnayd dabayshu duufaantu waxay gaartay 298 kilomitir saacaddiiba inay jarto, taasoo ka xoog badan duufaantii Katrina ee 2005-tii ku dhufatay gobolka New Orleans ee dalka Maraykanka, isla markaana salfatay nolosha dad gaaraya 1400 oo qof. Tani waxay u eg tahay meel lamadegaan ah, islamarkaana waxaa mooddaa inaan lagu noolaan karinba, ayuu yidhi xildhibaan ku sugan galbeedka Jamaica oo la hadlayay weriye Kimon Francis oo ka tirsan wargeyska Jamaica Gleaner. Wuxuu sidoo kale intaa ku daray in roobabku ay yihiin kuwa aan kala go'ola, islamarkaana aan la saadali karin waxa xigi doona. BBC du waxay sheegtay in isgaarsiinta oo go'an darteeda ay aad u adag tahay in la ogaado xaddiga rasmiga ah ee khasaaraha ka dhashay duufaantaasi. Dadka deegaankaasi ku nool ayaa waxay sheegeen in hadda biyuhu ay guryaha korkooda marayaan, islamarkaana dadka qaarkood la arkayo ayagoo geedaha saarsaaran. Wasiirka dowladda hoose Desmond McKenzie ayaa sheegay Talaadadii galabteedii in deegaanka lagu magacaabo St Elizabeth ay biyuhu galeen, islamarkaana ugu yaraan saddex qoys ay ku godoonsan yihiin deegaanka Black River. Kooxuhu samata bixinta ayaa la halgamaya si ay dadkaasi u samata bixi lahaayeen, ayagoo daadguraynaya dadka intay ka gaaraan, inta kalena ay taagan yihiin iyo ceersila.
Waa hagaag, aad ayuu mahadsan yahay Liibaan Cabdiwarsame ayuu kaasi ahaa oo inala socodsiinayay wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda duufaantaasi ku dhufatay wadamada Jamaica iyo sidoo kale dalka Cuba. Waa tahay, markana dhegaystayaal, qaybo badan oo ka mid ah gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya waxaa lagu soo warramayaa oo halkaasi laga soo sheegayaa inay ka jiraan xaalado cunno yaraan ah oo ka dhalatay abaaro in muddo ah halkaasi ka taagnaa. Inkastoo haddaba meelaha qaar roobab bilow ah ay ka curteen, haddana waxaa jira walaac la xidhiidha in roobabka qudhoodu ay sababi karaan dhibaatooyin hor leh. Si haddaba arrimahaasi aan wax uga ogaanay iyo sida hadda xaalku yahay, waxa aan ka waraystay Maxamed Dhuubow Aadan oo isagu ah agaasimaha barnaamijyada gargaarka ee ismaamulka Gaarisa, oo isagu ka mid ahaa dadka qiimeynta ku sameeyey xaaladda dadka xilligan gargaarka deg dega u baahan.
Niyow, hadda roobab ayaa bilowdeen, laakiin markii hore Abaara ayaa jireen. Roobkii hore bishii saddexaad iyo bishii afraadba roob yar ayaa la helay. Roobka sidii la filinaya looma helin. Marka biyihii iyo meelihii biyaha way angegeen, oo aan dhahna sidii warihii biyaha way angegeen. Dadka wuu guuray, cooskii wuu dhammaaday, xoolihiina way nuglaadeen. Marka xoogaa food insecurity, macnaha dadka oo cuntada u baahan, hadda assessment u dambeysaan sameynay, 33,000 oo qoys ayaa u baahan cunto in lala gaaro, lala soo gaaro. Marka laakiin hadda shalay iyo xalay roobab baa bilowdeen xaggan oo Balambala. Roob ayaa hadda ka bilowday xalay, roobaba meelaha webiga agtiisa laga helay.
Maxamed, marka meelaha ugu daran ee hadda ay dhibaatadaasi ka jirto cunno yaraanta ama aa ka dayrinaysaan xaaladda ay ku sugan yihiin waa halkee?
Countiga oo dhanbo waa xoolaha way nugul yihiin. County kasta oo Garis way saameysay abaaraha, way saameeyeen. Marka kuma dhihi kari meeshan u daran iyo meeshan, laakiin hadda saameynta way ka siman yihiin ka bilaabata ilaa Balambala, Lagdera, kudi, macnaha all the sub counties Garissa County saameynta abaaraha way saameeyeen.
Marka wax gargaara oo aad gaadhsiiseen idinku deegaanadaasi ma jiraa?
Wallahi hadda maxaa laga bilaabay kulley waxaan umalaynayaa waxay leedahay abaaraha waxay leeyihiin macnaha phases ay leeyihiin, phase u horeey, labaad iyo saddexaad. Marka waxaa hadda gaargaar lagu sameynayaa oo u horeysay waxay ahayd gurmadka biyaha ayaa la siinayaa.
Ma la dhimantahay xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyadu ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala, kiniinkani bacd Allahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kaleo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, isagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Waxaana biyaha hadda countiga iyo hay'adaha samafalka ay siinayeen 131 location mase macnaha ayaa la siinaya. Hay'adda samafalka oo haddana waxay sameynayaan, maxaan umaleynaa nafaqa darre ayaa ka jirtaa oo xagga caruurtana way jirtaa. Marka hay'addan Save the Children ayadana hadda waxaan umalaynayaa ilaa 3000 oo qoys oo dadka macnaha ilmaha nafaqa darrada hayso yay u bilaabahayaan lacag oo facility based la dhaho, oo macnaha ilmaha markii la arko nafaqa darre inuu yahay isbitaalka uu imaanayo mase health facility uu imaanayo ayaa lacag lagu siinaya.
Waayahay Maxamed, waxaad ii sheegtay in abaaro ba'an ay deegaankaasi ku soo noqnoqdeen oo ay ka jireen, haddana meelaha qeybtood ay roobabkii xilligan bilow yihiin. Ma jiraa walaac kale oo arrintaa la xidhiidha oo laga yaabo in roobabku keensadaan?
Waxaa laga yaabaa roobabka markastoo ay imaadaan waxay la imaadaan daadad ba xoog la imaadaa, jidadka ayay dhib u keenaan. Marka xalay roobkii da'ay jidkan Nairobi iyo hadda u dhexeyso Garissa xogaa wuxuu keenay biyay keenay. Marka dhibab oo ku saabsan daadadkana way imaadaan oo fatahaadka nooca ayagana waa laga yaabaa, maadaama roobab lixaad le ay ka da'ahayaan Kenyada hoose mase meesha loo aqaano Mount Kenya waxaa ka da'ahayaa roob xoog xoogana bilowday. Marka laazim webigan Garis wuu biyo keeni doonaa, beeraha iyo dadweynaha iyo barakicina wuu keenaa badi. Marka taasna waan isku diyaarinhaynaa oo countiga way isku diyaarinaysaa. Fatahaad noocaasna waan filanhaynaa. Dhinacna abaar baa naga haysa oo roobka waxaa la leeyahay roobabka safartan inay yaraadaan ayaa laga yaabaa bay dhaheen.
Waa hagaagkaasina waxa uu ahaa Maxamed Duubow Aadan oo isagoo ah agaasimaha barnaamijka gaarka ah ee gargaarka ismaamulka Gaarisa oo khadka taleefonka igu warramayay. Halkaasaad nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Magaalada Mombaasa ee dalka Kenya waxaa ka socota maxkamadaynta nin lagu tuhunsan yahay inuu xidhiir la lahaa kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta dalka Soomaaliya. Ninkaasi oo haddaba la sheegay inuu ka shaqayn jiray farsamada injineeriyadda ee dhinaca kombyuutarada ayaa waxa uu ku eedeysan yahay in uu fududaynayay askarayn argagixisannimo. Dhinaca kalena haddaba waxaa la sheegayaa in la adkeeyey ammaanka gobolka xeebta dhaca ee dalka Kenya. Maxamed Cabdi Bootaan oo ah wariye madax bannaan oo magaalada Mombaasa jooga Ayaa arrimahaasi iiga warramay.
Ninkan waa nin khabiir dhinaca software computerada ah ama engineer computerada ah, waxaana lala xiriirinayaa in uu markaasi u ahaa nin gacansaar la leh kooxaha xagjirka ee Soomaaliya ka dagaalama, gaar ahaana kooxda Al-Shabaab. Marka ninkan waxa uu kasoo hormuuqday maxkamadda magaalada Mombasa, gaar ahaana maxkamadda sida weyn loo ilaaliyo ee Shanzu ee magaaladani Mombasa.
Botan, markaa ma la sheegay waxa ugu weyn ee ninkan lagu soo eedeeyey?
Nimcano, waa la sheegay. Ninkan waxa ugu weyn ee lagu eedeynaya waxay tahay in uu dhaqaale ku bixiyey nin la doonayay in loo dusiyo ama loo gudbiyo kooxda Al-Shabaab. Ninkan ayaa waxaa la sheegay haatan maxkamadda kasoo hormuuqday in uu lacag u diray ninkan oo uu telefoonadiisii isticmaalay si uu ninkani ugu gudbo dhinaca iyo Soomaaliya oo ugu biiro kooxda Al-Shabaab ee markaasi dhibaatooyinka iyo weliba sidoo kale weerarada Soomaaliya ka geysata, sida markaasi lagu eedeynayo ninkan haatan maxkamadda kasoo hormuuqday. Marka eedda ugu weyn waxay tahay inuu dhaqaale ku bixiyey nin la doonayay in loo gudbiyo ama u gudbo kooxda Soomaaliya ka dagaalantay Al-Shabaab, isagoona sii maray lahaa dhinaca iyo Laamo oo uu kasii gudbi lahaa xuduudda Soomaaliya iyo Kenya.
Marka wax cusub oo hadda loo haysta miyaa, mise boolisku raadad horey daba joogaan?
Nimcaano, ninkan waxaa sida hadda muuqanaysa oo ku cad warbixinta maxkamadda oo aanu helnay nuqul ka mid ah, waxay muujinaysaa in ninkani uu haatan gacanta laamaha ammaanka uu ku jiro muddo 44 maalmood ah, sida uu sheegay garyaqaankiisa oo lagu magacaabo Yaxya Mumani. Yaxya Mumani ayaa waxa uu sheegay in ninkan lasoo eedeeyey bishii June, isla markaana dacwadaha lagu haysto si rasmi aysan weli dhinac ugu dhicin, isagoona sheegay in eedda loo haysto lasoo caddeeyo si markaasi ninkan wixii dembiga lagu qaaday loogu qaado. Laakiinse waxa uu leeyahay gariiqaankiisa ama looyarkiisu wax caddeyn rasmi oo ninkan lala xiriirinayo kooxda Al-Shabaab ma cadda. Laakiinse haddii aan dhinaca kale ku darno, dacwad oogaha dowladda ee kiiskan isagu markaas dhinaca dowladda matalaya oo lagu magacaabo Anthony Musyoka ayaa waxa uu sheegay in ninkan uu yahay nin markaasi ku lug leh waxyaabo amniga khatar gelin kara, islamarkaana in la sii daayo ay tahay mid haatan aad u adag, aan la sii dayn karin. Haddii la sii daayo xitaa ay suurtagal tahay in uu markhaatiyadii iyo weliba sidoo kale dacwadda socoto uu markaasi fargelin ama galaangal uu ku yeesho.
Dhinaca kale, Botan, waxaan ognahay shalay inuu hadlay taliyaha bileyska ee gobolka xeebta, arrimo dhinaca ammaanka la xidhiidha ayuu ka hadlay. Bal soo koob hadda waxyaabaha ugu waaweyn ee uu soo hadal qaaday.
Taliyaha guud ee ciidanka booliska ee gobolkan xeebta oo lagu magacaabo Cali Nunow ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha ammaanka ee gobolkan xeebta guud ahaan lixda ismaamul goboleed ka kooban yahay. Marka laga hadlo lixda ismaamul goboleed gobolka ka kooban yahay, saddex ka mid ah ayaa waxa ay si toosa ay u kulaalaan oo ay markaasi ka tirsan yihiin badweynta Hindiya, meelaha kulaala oo dad badan oo dalxiisayaal ay yimaadaan. Marka xilligan oo hadda lagu guda jiro xilliga iskuulladu ay xiran yihiin, Kenyana fasax ay gelayso, oo dad badan oo dalxiisayaal gudaha iyo dibadda ka imaanaya ay imaanayaan gobolkan xeebta ee Kenya, ayaa waxa uu taliyaha guud ee ciidanka booliska ee gobolkan xeebta Cali Nuno Dubad waxa uu sheegay in ammaanka si weyn loo adkeeyey, laga bilaabana 1da bisha November ee haatan fooda nagu soo hayso ilaa iyo 15ka January si weyn ay ciidamadu ay u howlgeli doonaan, iyagoona ciidamo aad u fara badan lagu arki doono xeebaha iyo goobaha hoteelada iyo meelo fara badan oo dadku ay ku badan yihiin. Wuxuuna sheegay intaasi loola gol leeyahay in la xaqiijiyo nabadgelyada dadka dalxiisayaasha iyo weliba sidoo kale dadka dibadaha ka imaanaya ee dalkan imaanaya. Hadalkan ayaa waxa uu jeediyey kadib markii barqanimadii shalay ay diyaarad dalxiisayaal ay la socdeen ay ku dhacday gobolka xeebta, gaar ahaana dhinaca koonfurta xeebta halka lagu magacaabo Kwale, halkaasi oo ay ku geeriyoodeen 12 qof oo ka mid ahaa dadkii diyaaradaha saarnaa. Dadka geeriyooday ayaa waxay u badnaayeen oo ay ahaayeen dad u dhashay qaaradda Yurub oo dalxiis u joogay gobolkan xeebta, kuna sii jeeday dhinaca iyo weliba sidoo kale keymaha xayawaanada lagu hayo ee Kenya oo dalxiiska loo aado.
Waa hagaagkaasina waxa uu ahaa Maxamed Cabdi Botan oo ah wariye madax bannaan oo isagoo ku sugan magaalada Mombasa ee dalka Kenya khadka taleefonka iigu warramayey. Waa hagaag dhegaystayaal, markana Jigjiga. Markii ugu horreysay magaalada Jigjiga iyo qeybo ka mid a deegaanka Soomaalida waxaa laga bilaabayaa barashada luuqadda Carabiga ah oo la rabo inay ka dhaqan gasho dugsiyada dawliga ah. Agaasimaha haddaba horumarinta manhajka ee xafiiskaasi ee waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida, Fu'aad Ugaas Caafi ayaa waxa uu sheegay in ay isbeddeshay siyaasaddii waxbarashada ee dalka Itoobiya, kadibna ay bilaabeen in ay soo kordhiyaan in dugsiyada waxbarashada lagu qaato maadada luuqadda Carabiga ah. Cabdiraxmaan Buux oo Jigjiga jooga ayuu warramay.
Luuqadda Carabigu siyaasadda waxbarashada iyo tababarada dalka maadaama isbedeshay, mid 1994-tii siyaasad oo 30 sano soo shaqaysay baa jirtay. Siyaasaddaas baa keenaysa in wax badan laga bedelo qaabkii hore loo soconayay, roadmapkii, jidkii la marayay. Waxaa dal ahaan la isla qaatay in muxuu ahaa luuqad heer caalami ah deegaan walba uu kusoo darsado. Deegaankeenna markii la wada tashaday, luuqadda heer caalami ee la qaatay waxay ahayd luuqadan Carabiga. Luuqadda Carabigu wadamo badan baa looga hadlaa, waa luuqad heer caalami ah. Ujeeddada dal ahaan luuqadahan loo qaatay waxaa weeye aragtidii.